Asalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtid dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiin waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila Isku. Saaxiibayaal, sidaad kusoo aragteen title-ka hore ee muuqaalka, muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay sida aad ku ogaa lahayd xawaaraha internetkaaga, weliba adigoo isticmaalayn wax software ah. Cajiib, farsamo yaroo fudud ayaan kugu tusi doonaa oo aad ku ogaa doontaa wireless kugu xiran computerka xawaarihiisa. Muuqaalka aynu hore u gudagalnay. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka like saar, sina share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Sidoo kale kanaalka subscribe saaro, kadibna furo gambaleelka si video walba oo kugu soo dhaco. Yaa lagaaga sheekayni mucjisada muuqaalada ee ka socda meeshaan. Ugu horreyn waxaan soo furi doonaa computerkeenna, kadibna waxaan kasii geli doonaa control panelka ayaan soo furi doonaa, maadaama maanta ogaa doono xawaaraha wireless ku xiran computerkeena. Hagaag, kadibna saaxiibayaal, marka control panelka asaa usoo furtid, waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoranta network and internet. Halka ay ku qoranta ayaan ku dhufan doonaa, saaxiibayaal. Waaya, kadibna waxaan kasii dooran doonaa halkan ay ku qoranta network sharing, network and sharing center halkay ku qoranta ayaan kadibna soo furi doonaa, saaxiibayaal. Kadib marka halkaan soo furna, waxaan kasii tegaynaa halkaas ay ku qoranta wifi internet. Waa meeshii maalin dhowta aan ka tagnay markaan ogaanayna internetka computerka noogu xiran passwordkiisa. Halkaas wifiga ayaan kusoo dhufan doonaa, saaxiibayaal. Kadibna halkan waxaa ugu jeedaa speed meesha ay ku qoranta horkeeda. Maxaa ugu jeedaa halkan? Waxaa ugu jeedaa 72.2 megabytes halkaas inay ugu qoranta ayaa ujeedaa. Internet kasta ama wireless kasta ee kugu xiran computerkaaga speedkiisa ama xawaarihiisa halkaas ayaa ka ogaan doontaa. Wax software ka soo dejidid oo raadi doontid ma jiri doonaa, saaxiibayaal. Waaya, sidoo kale halkan waxaa ka ogaan kartaa internetka ID-giisa kugu xiran, ID-giisa ama magaciisa ayaad ka ogaan kartaa. Halkan waxyaabo badan ayaa ka ogaan kartaa. Waxaa jirtay farsamo hore oo aan meesha ugu soo hadalnay mar aan ka hadlaynay sida aad ku ogaa lahayd wireless kugu xiran computerkaaga passwordkiisa. Waxay la tahay dadkii daawada muuqaaladii hore way soo arkeen qaabka ay ku ogaa lahaayeen wireless ugu xiran computerka passwordkiisa. Haddii ay tahay marka horeysa muuqaalka soo gaaro, muuqaalka like saar, sina share garay si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, si aan lagaaga sheekeyn farsamooyinka iyo muuqaalada mucjisada ah ay maalmaha ka socdo Himila Media Production iyo Himila High School, kanaalka subscribe saaro, kadibna fura gambaleelka si video walba kugu soo. Waxaan kaaga mahad celinayaa la jooggaada quruxda badan ee ku mahadsanid daawashadaada.